الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Wax kasta oo maanta adduunka ka socdo waa isku tasho, diintana waa isku tasho. Qofka iimaan leh oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay rabo aakhare inuu maaragtay meel fiican iyo thawaab iyo ajir uu ka helo, waa inuu asna maanta Ilaahay u gargaaraa oo diintiisii uu u gargaaraa oo wuxuu heli karo xooggiisii, xoolihiisii, caqligiisa uu ku bixiya. Jalsa ama fadhi loo fadhiistay si loogu tashado in loo aruuriyo sadaqooyin fara badan sidii loo nooleen lahaa madaarista iyo masaajidda ku yaalaan mandiqadan Dhadhaab la yidhaahdo yaa ka soo qayb galay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii nagala soo qayb galay iyo dadka uu khabarka anaga gaaro dhanba inay gacan ka soo geystaan masaajidan iyo madaaristan mandiqadan Dhadhaab ku taallo oo ay garab nagu siiyaan hiil iyo hoobe ah sidii maaragtay dacwada iyo diinta ilmaha. Haddii dadka aan diinta la barin oo Ilaahooda la barin oo rasuulkooda la barin oo kitaabka Ilaahay la barin, way iska lumayaan. Marka annagaaba naloo qabsanba. Marka adiga xooggaada iyo xoolahaada ku darso, xooggaada iyo xoolahaada ku darso si maaragtay bangiga aakhira aad hadhow ugu baxsato, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa sida hadda laidiin tilmaamay iyo akoontiyaha iyo lambaradaas iyo qodobooyinkaas in aad ku soo dirtaan.
Waxaan u gudbinayaa muslimiinta caalamka joogta, ama ha ahaato daakhila Kenya ama mehe khaarijkeeda ha ahaadee, waxaan u gudbinayaa muxuu ahaa codsi ku saabsan muxuu ahaye magacaas meeshaa ku qoran ood u jeedaan, oo talagelkiisuna uu yahay mashruuca magacaa leh oo talagelkiisu uu yahay masaajid iyo madaaris iyo dacwadii iyo islaamka kor u qaadkiisa. Ruux kastoo muslina oo arko waxaas ama codka annaga maqla ama muxuu ahaye muxuu ahaa u arka oo arka muxuu ahaye cilaankaas, inuu ku talagalo muxuu ahaye tabarti wixii tabartiisa asaga oo awooddiisa inuu ku soo biiriyo isagoo.
Waxaan ka soo qayb galnay xafla ama fadhi lagaga maaragtay hadlaayay arrimahan in loo aruuriyo madaarista iyo macaahidda iyo meelaha maaragtay diinta magaalada Dhadhaab, in maaragtay loo aruuriyo lacag oo ku tadarureen ama dhib kaga imaaday dadka maaragtay qaxootiga, walaalada qaxootiga ah iyo culayska saaran meesha maaragtay macnaha waxay u baahan tahay maaragtay muxuu ahaa gaargaar iyo diintii kor in loo qaado, in madaaris iyo maaragtay taxfiid laga dhiso. Arrimo saas ku saabsan bay yaa la iskugu imaaday oo muslimiinta iska soo maaragtay ay go'aan ka gaareen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Biriga iyo khayrka maaragtay iskugu kaalmeeya. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa meelay joogaanba dadka na maqlayo anay mashruuca maaragtay ay si diiran oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan uga soo qayb qaataan. Wixii ay bixiyaanna maaragtay ayagaa iskale ajir, ajirkiisa ayagaa iskale. Ilaahna subxaanahu watacaala wuxuu leey: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wixii maaragtay khayr ood la baxdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin maaragtay.
Walaalayaalka muslimiinta ee meel kasta naga arkayo, waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa: "Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay subxaanahu watacaala aayadahaas dadka ixsaanka iyo wanaagga leh ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku booriyey. Waxaa waaye haddii aad adiga adduunka joogto oo ruux kastaba cumrigiisu isku xadidan yahay, inaad wax baxsato yaa la rabaa. Aayadda qur-aankeed Ilaahay subxaanahu watacaala: Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ninkii naf dila iyadoon waxba dilin, dembi kalena aan geysanin, dadkoo dhan asigoo dilo lamid yahay. Ninkii naf nooleeyo, dadkoo dhan asigoo nooleeyo ayay ka mid tahay. Arrintaas sababkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo rasuulkan calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa oo maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad sadaqaadka u boorrisay, waxaan halkaa maaragtay ugu sheegaynaa ruux kasta oo muslim ah oo damiir iimaan ku jiro, damiir islaamnimo ku jirto, in mashaariicdan tabarta loo laayay, islaamkii ay ka cajiseen, gaal uusan waxba ka tarinin oo marka inuu ku joogsado may waxba uu ka tarin, inay ka qayb qaataan. Waad arkaysaan calaamooyinkan meesha ku yaallo iyo magacan dadkii muslimiintii Dhadhaab, madaaristii iyo dugsiyadii qur-aanka iyo masaajidii iyo haweenkii garoobka ahaa Carruurtii agoonta ahayd yaa si la dhaha lalaayahay. Sidaa darteed ruux kasta oo damiir islaamnimo, damiir iimaannimo, wax maaragtay muxuu ahaa inuu aakhiradiisa geysto ku jirto, inuu wax ku soo darsado. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naar ka cabsada hataa timir jeexeeda aad bixisaan. Taasaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan inaga
Walaalayaal, sidii culummada igu horreysay ay u sheegeen, waa barnaamij khayri ah oo loogu talagalay dadkan qaxootiga ee walaalaheena halkan degan ee aanan waxba haysanin, ee madaaris haysanin, waxba haysanin, cid u kaalmaynaysa iyo cid wax ka bixinaysa aysan jirin, hataa lacagihii ay wax ku baran lahaayeen aan iska bixin karin, in hay'ad u istaagto oo fangarayso baan halkan maanta lagu aasaaso, lagu sameynayay, lacag lagu guro. Marka dad qof kasta oo muslim ah oo dal iyo dibad meeshuu doonaba ha joogo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, qof kasta oo muslim ah waxaan ka codsanaynaa in uu arrintan ka qayb qaato. Waxaan kaloo walaalaha u sheegaynaa arrintan arrin aan u wada taagannahay annaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Shamsudiin Sheekh Khadar. Waxaan ahay culimada district Dhadhaab baan ka mid ahay, gaar ahaan waxaan ahay wakiilka qaadliga xerada Dhagaxley. Sida aad u jeedaan, jamciyaddan Dhadhaab Liricaayat Alkhayriya waxaa loogu talagalay muslimiinta halkan ku nool, muxuu ahaa, deegaan iyo qaxootiba lababa, in wax loogu qabto oo diinta kor loogu qaado, dhalinyarada lagu tarbiyeeyo. Waa hay'ad loogu talagalay dhaqan celinta dhalinyarada loogu talagalay wey. Marka waxaa laga ninkii ka naxayo oo doonahayo dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta, waxaan jecel lahay ninkii wax la bixi karo oo doonayo aakharo shilinkiisa inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u horumarinhayo masaajidda, madaarista, agoonta, tarbiyada islaamka, waxaasoo dhan baa la doonaya kor in loogu soo qaado. Marka saa daraaddeed dadka islaamka ah intii muuqaalkanaga iyo codkanaga u gaadhaba dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa in ay insha Allahu tacaala lambaradan ku qoran halkan ay kusoo hagaajiyaan. Insha Allahu Ilaahay baana subxaanahu watacaala ka abaalmarin doona.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan u sheegayaa dadweynaha dal iyo dibadba joogo jamciyaddan inay ku magacaaban tahay oo la dhaho Jamciyatu Dadaab Liricaayati Alkhayriya xagga af Carabiga. Xaggan kale oo Ingilish ahaan ah waa Dadaab Charity and Welfare Association. Waxaan ugu talagalnay
Soomaali ahaana?
Waxaan ugu talagalnay af Soomaali ahaan haddii aan kuu sheego, waa jamciyad iyo hay'ad aan ugu talagalnay Dhadhaab iyo tuulooyinka hoos imaadaan inaan qaybta diinta iyo dacwada inaan maaragta wax ooga qabano. Hadduu masaajid noqdo,
Waa hay'adda sidiqada.
Haddii ay maaragtay madaraso noqoto, kulli inaan maaragtay khayrkaaseetow faraha aan maaragtay wax ka gacan ka geysano dal iyo dibadba, oo wixii taakuleen oo loogu talagalayna sida qoraalkaa ku qoran aan maaragtay samayno. Equity Bank accountigaaseeto, M-Pesa number ayadana wataas in maaragta loogu soo diro oo laga shaqeeyo arrintan ayada. Nin walbo khayrkan ka gacan ka geestana maaragta khayr fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakharaba la kulminaya. Waayo waa meesha carruurteenna ay wax ku baranayeen, waa masaajidii dacwadeenna ay ka socotay, waa meeshii ummadda islaamka maaragtay tawxiidka laga nooleyn hayay. Marka in loo kaalmeeyo oo dal iyo dibad aan loo kala harin oo khayrkaas isaga ah laga qayb qaato ayaan ummadda ka codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.